Xilli dhowaan la filayay in magaalada Dhuusamareeb uu ka furmo shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo bilow u ah Galmudug dhismaheeda loo wada dhan yahay, ayaa kulan ay magaalada Dhuusamareeb ku yeesheen waxgaradka iyo odayaasha degmooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel, kaasi oo socday muddo 5 cisho ah, maanta lasoo gebagabeeyey. Waxaana laga soo saaray baaq lagu taageeray howlaha guddiga dib u heshiisiinta ee dowladdu u xil saartay qabashada shirkaasi, iyadoo hadalka odayaashana lagu caddeeyey in ay garab taagan yihiin sida howsha u socoto, iyagoo dhanka kalena baaq u diray beelaha kale ee aan weli kasoo qaybgelin gogasha, kuwaasi oo muhiim u ah ka qayb noqoshada dhismaha Galmudug lagu wada heshiis yahay.
Gogasha waxaa dhigay dowladda dhexe. Annagu kalama aanu shirin, kalamana annaan showrin. Dalkana dowladdu ayadaa dowlad ka ah. Markii ay gogasha dhigtay, gogashii dibu heshiisiinta, guddigii dibu heshiisiintuna uu yimid, waxaan qaadanay si buuxda 100% inaan guddiga dibu heshiisiinta la shaqayno, inaan caloosheeda idin tusno, inaan guryahayaga idinku soo dhoweyno, in wixii dhaxamooda carruurtayada noqdaan, in aysan adinka noqon. Walaalayaalow, baaqaas ayaa beelweynta bahweynta Cayr soo jeedinaysaa waxgaradkeedu. Ciddii arrin kala qabtay yousan siyaasad ka noqonin. Waxaan leenahay shirarka midna waa masiiri, midna waa turxaan bixin qabiil isku turxaan bixinaayo. Aad baan qabaa'ilku inay isturxaan bixiyaan u soo dhowaynaynaa.
Beelaha yimid oo aan ognahay oo soo ajiibay gogoshaas iyo dib u heshiisiinta inaan halkaan uga mahad celin. Waa mahadsan tihiin, waad u dhulateen, waana u dhalateen. Dhagafudaydkiinna iyo karaamadiinna iyo qaranjacaylkiinna amaalkeedu leey. Isla markaas halkan waxaan uga yeeraynaa beelaha kale ee weli aan imaan. Waxaanu leenahay baaqaan horaa loo jeediyey waa ku celcelinaynaa si aad u ogaataan inaynaan ka caajisin dalabkiinni iyo sugitaankiinni. Soo dhowaada walaalayaalow, isukaanna keena. Gogasha waxaa fidisay dowladda dhexe, laakiin nasiibkaa ahaaday Dhuusamareeb in laga fidiyo. Annagu mar haddii deegaankii aanu deganayn gogashii laga fidiyey, waxaan si shuruud la'aana iska xil saarnay walaalaha kale inaysanna naga dhaxamoon, soo dhoweyn diiran aan ugu talagalno. Xilkaasaan idinkugu yeeraynaa gogasha dowladda dhexaa fidisay.
Reer Galmudug aan soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay waxaan idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan, weji furan, qalbi furan, rabitaan, ka runsheegid, walaalnimo, annagoo goglihiinna sii fidi doonna, annagoo guryihii horeba uga baxnee dhaxan ka jiifna, annagoo wax walba daryeelayna, annagoo meel kasta idinkaga hor imaanayna sida ay ku habboon tahay ama ugu wanaagga badan, annagoo idiin soo dhowaynayna. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, si aan u helno midnimo, si aan u helno dowlad loo dhan yahay, si aan u helno dhabbihii dhismihii Galmudug, si aan u helno oo ay noogu saxnaato. Sidaasaan soo jeedinaynaa.
Labadii maalmood ee u dambeeyey waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug soo gaarayay tiro odayaal ah oo qayb ka noqonaya madasha dib u heshiisiinta beelaha Galmudug, kuwaasi oo matalaya qaar ka mida beelaha degmooyinka Galmudug. Cabdulahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.